Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay kitaabkii Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan qaadanaynaa uu darsigu ku saabsan yahay Salamatu bnu Qays Alashjaciy ee reerkaa reer Ashjaci ka dhashay. Qadaa wuxuu dhammaystay Alfaaruuqu Cumar binu Khadaab leylatahu habeenkiisii tilka taa ahayd sahraana inuu soo jeedo ayuu ku dhammaystay, yacusu asagoo waardiyeynaya fii axyaa'i almadiina, magaalada Madiine xaafadaheeda asagoo waardiye ka haya, liyanaama annaasu dadku say u seexdaan, mil'a jufuunihim indhahooda muggooda, indhaha baarkooda, yacnii hurdo fiican inay hurdaan baa laga wada, waa iska kinaaya. Aaminiina ayagoo dadku ay nabad yihiin, mudma'iniina haddana xasiloon oo deggan. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar khilaala tadwaafihi, dawaafkiisa uu magaalooyinka Madiine xaafadaheeda uu dawaafayo waxay ahayd bayna adduuri, guryaha dhexdooda uu ku wareegayey, iyo wal aswaaqi, iyo suuqyaha uu tegayey, yastacridu kii soo bandhiga fii dihnihi maskaxdiisa iyo xusuustiisa ku soo bandhiga al anjaada ragga sharafta leh, al amjaada ee wanaagga iyo sharafta alle uu siiyey, oo min saxaabati rasuulillaahi rasuulka alla saxaabadiisa ka mida, liyacqida si uu ugu xiro madax uga dhigo liwaaxidin mid oo minhum saxaabada ka mida alraayata calankii siduu ugu xiro cala aljeyshi ciidanka dushiisana uu madax kaga dhigo, ciidankii addaahibi ee u baxayey lifatxi alahwaasi furashadii magaalada Ahwaas. Waa magaalo ku taallo yacni Iiraan ku taalla baa la tilmaama, kaaga hore Ciraaqay ku jirta laakiin. Suma intaas ka gadaal maa labisa ma nagaanin an hatafa inuu la qayliye Cumar qaa'ilan asagoo dhahaya: tafirtu bihi waan ku guulaystay kaa, nacam haa, tafirtu waan ku guulaystay bihi asaga in shaa allaahu alla hadduu yidhaahdo. Yacnii axadka ciidankaa qiyaadadiisa uu dhiibi lahaa inuu ku guulaystay buu la soo qayliyey Cumar. Walamaa goortii talaca uu soo baxay calayhi Cumar dushiisa uu ku soo baxay alsabaaxu qorraxdii ay ku soo baxdo waagii uu ku bariyey, dacaa wuxuu u yeedhay Cumar Salamata ibnu Qays, saxaabigaynu siiradiisa qaadanaynee Salama la yidhaah ayuu u yeedhay, al Ashjaciyi ee qabiiladaa ka dhashay. Wa qaala wuxuu yidhi Cumar lahu Salamata u yidhi: innii aniga wallaytuka waxaan madax kaaga dhigay cala aljeyshi ciidankaabaan madax kaaga dhigay almutawajihi ee u baxayay aadayey ila alahwaasi, magaalada Ahwaas duulaanka u aadayey adiga Salamaa baan amiir kaaga dhigay. Fasir soco biismi illaahi alla magiciisa ku soco, waqaatil dagaalam fii sabiili illaahi alla diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda ku dagaalan, man axad la dagaalan kafara billaahi alla ku gaaloobay, qof kastoo alla diintiisii ku gaalooba la dagaalan. Wa idaa laqiitum haddii aad la kulanto caduwakum cadowgiinna oo min almushrikiina ka mida, fadcuuhum ugu yeer cadowga ila alislaami islaamka xaggiisa ugu yeer. Fa in aslamuu hadday islaamaan oo islaamkii qaataan, fa imaa an yakhtaaruu inay doortaan albiqaa'a inay joogaan fii diyaarihim aqalladooda iyagoo islaamnimadkii qaata, oo walaa yashtarikuu ayaan idinkala qaybgelaynin macakum la jirkiinna fii xarbi gayrihim cidaan ayaga ahayn marka duulaanka iyo weerarka lagu qaadayo. Falaysa ma ahaanin calayhim dushooda laguma laha ila azakaatu sakada mooye. Sakaduna waa xaqulmaal. Mar hadday islaamkii qaataan oo ay dhahaan idinlama dagaal idinlama gelayno, ha iska joogeen, laakiin xaqulmaalka iska dhiibeen. Walaysa uma ahaanin lahum ayaguna filfay'i qaniimada la hela, fayga waa wixii laga soo qabsadaa oo muslimiintu ay qaniimo ahaan dagaalka ugu soo helaan, nasiibun qayb kuma lahan ayaga, taasna wax laga siimaa maadaama ay qaacidiin noqdeen ooy jihaadkii ka fadhiisteen. Wa imaa an yakhtaaruu imaa inay doortaan an yuqaatiluu inay dagaalamaan macakum la jirkiinna, falahum waxay leeyihiin hadday dagaalamaan mislu aladii tii oo kale lakum idinka idiin sugnaatay, oo qaniimadana waxbaa laga siinayaa. Wa calayhim dushoodana waxaa ah mislu ladii arrin oo kale.
Calaykum dushiinna ahaatay oo inay jihaadkii galaan ah ama sakaatulmaalkii iyo xoolihii iyo xaqii iska baxshaan. Fa in abow hadday diidaan alislaama, islaamkii hadday diidaanna, fadcuhum ugu yeer ilaa ictaa'i aljisya, beesegobeed inay baxshaan ugu yeer. Jisyadii baada laga qaadaya gaalada inay saa adduunyada ku joogaana loogu talagalay. Gaalnimo mu ku noolaaya? Haa, beesegubeed miiska iska saar, anaa ku ilaalihaya, dimadaydaa ku joogaysaa. Wa dacowhum ka tagna markaad haddaad jisye ka qaadato iyo wa sha'nihim arrintooda gaalnimadaa uga tag, ilaan jisi baa ka qaada markaa ximaayadaaday ku jiraan. Waxmuuhum ilaali oo nabadgeli min caduwihim, cadowgoodana ka ilaali, ilan jisyaa laga qaadaa markaa. Walaa tukallifuuhum ha ku mashaqaynin oo ha ku kallifin fawqa maa yutiiquuna, waxayan awoodin wax ka badan ha ku mashaqaynin, waxay karaan keliya ka qaad, waa hadday jisye oggolaadaan. Fa in abow hadday jisye dhiibi waayaan islaamkana diidaan, faqaatiluuhum lay oo la dagaalan. Fa ina allaha ilaahayba naasirukum idiin gargaaraya calayhim gaalada dushooda idinkaga gargaarayay. Wa idaa taxasanuu hadday ku gabbadaan bixisnin dhufays hadday ku gambadaan, uma hadday gabbadaan ka gadaalna talabuu ay dalbaan minkum xaggiinna idinka weydiiyaan an yanziluu inay ku soo degaan oo oggolaadaan calaa xukmi illaahi alle xukunkiisa iyo wa rasuulihi rasuulka Maxameda xukunkiisa ay oggolaadaan, falaa taqbaluu ha oggolaanina minhum gaalada xaggooda daalika arrinta. Markaa xisniga ay ku sugan yihiin, dhufayska ay ku juraan, gabbaaday waxay ka dhiganayaan xukunka Ilaahay waa ogol yihiin, markaa ka oggolaanina, waa inay horta dhufayska ka soo baxaan. Fa innakum idinka laa tadruuna ma ogidina maa xukmullaahi alle xukunkiisa iyo wa rasuulihi rasuulka Muxameda xukunkiisa idinku ma ogidina, ilaan dhufays bay idinkaga sugan yihiin, dibadda kuma soo dhicin. Wa idaa talabuu hadday dalbadaan minkum xaggiinna idinka weydiiyaan an yanziluu inay ku soo degaan oo ay qaataan oo aqbalaan oo oggolaadaan calaa diisa gala, ilaah baaba ilaalinaya. Falaa tucduuhum ha siinina dimmata allaahi alle magantiisa ha siinina iyo wa rasuulihi rasuulka magantiisa inay ku joogaan. Wa innamaa wax kala maahine uctuuhum siiya dimamakum idinka magantiinna siiya, antum idinka annagaa idin magan gelinayna dhah. Fa idaa goorta tafirtum gacanta aad ku dhigtaan filqitaali dagaalna aad ku qabataan, falaa tusrifuu ha ku xadgudbina, walaa taqduruu ha qayaanina oo dhagarna ha ku samaynina, walaa tumathiluu ha jarjarina oo ha googoynina oo ha foolxumaynina, walaa taqtuluu ha dilina waliidan carruurtana ha ka laynina, ilaan ilmaha wax dagaalama maaha. Fa qaala Salamatu baa yidhi: samcan maqlis baa ii sugnaatay warkaada aan maqlo iyo wa taacatan waryeelis, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirka maamulayow, inaan ku maqloon ku ateecaa ii sugnaatay mar haddaan warkaadii dhegaystay. Fawaddacahu Salama wuu sagootiyey, Cumarun Cumar baa sagootiyey bixaraaratin si kulul, washadda wuxuuna ku dhegay calaa yadayhi labadiisa gacmood buu ku dhegay biquwatin si xoogu gacmaha uga qabtay. Wa dacaa lahu alla ayuu u baryey bidaraacatin si niyad ahoo kalsooni oo alla ugu baryey. Falaqad waxaa dhaba kaana inuu ahaa Cumar yuqadiru kii qiyaasa dakhaamata almuhimma mas'uuliyadda culeyskeeda kii qiyaasa buu ahaa, ilan mas'uuliyad ciidan dhan baa madax looga dhigay saxaabiga, allatii mas'uuliyaddaasoo alqaahaa uu saaray calaa caatiqihi luquntiisa uu saaray iyo wa caatiqi junuudihi iyo ciidankiisa luquntooda uu saaray, mas'uuliyadda inay soo gutaan oo hawaas ay qabtaan magaalada. Daalika sababtu waxay ahayd lianna alahwaasa meesha la yidhaahda Ahwaas mandiqatun meel weeye jabaliyatun buur iska leh, wacratu lmasaaliki jidadkeedana ay ciriiri yihiin oon la mari karin, xasiinatu lmacaaqili dhufeysyadeedana aan la geli karin, meel si baas u samaysan bay ahayd. Waaqicatun waxay ku taallaa bayna Albasra magaalada Basre la yidhaha hadda Ciraaq ka mida iyo wa tuquumu Faris iyo Faris xuduuddeeda. Faris waa Iiraan hadda meesha la yidhaah. Yaskunuhaa waxa weeyaan kuwa dega, yaskunuhaa waxaa dega meesha iyada Ahwaas la yidhaah qowmun dad ashidaa'un dagaalyahano ah oo min alakraadi Kurdiyiin ah, waa Kurdiyiinta hadda reer Ciraaq.
Walam yakun lilmuslimiina uma ahaanin buddun lagama maarmaan waxaa u ahaaday muslimiinta min fatxihaa furitaankeeda magaalada inay furaan, aw isaytarati iyo inay qabsadaan calayhaa cala albasra magaalada Basra, liyaxmuu si ay u ilaaliyaan duhuurahum dhabarkooda iyo gadaashooda min hajamaati alfurusi, furus weerarka kaga imaanaya, cala albasrina cala albasra magaalada Basra dusheedana ku soo aadaya inay ka ilaaliyaan magaalada Hawaas la yidhaha ay ka ilaaliyaan. Wayamnacuuhum inay celiyaan oo u diidaan min itikhaadihaa inay ka dhigteen nimankaa reer Furus miidaanan aag inay ka dhigtaan lijunuudihim ciidankoodana ay aag uga dhigaan. Fatacarada oo ay markaa ku soo banbaxdo ku timaado salaamatu alciraaqi dalka Ciraaq la yidhaha nabadgelyadiisa iyo wa amnuhu ammaankiisa lilkhatari khatar inay ku timaado. Marka waa inay Ahwaas sii qabtaan. Marka madaa wuu tegey Salamatu ibnu Qays calaa ra'si jeyshihi ciidankiisii asagoo madax u ah ciidankii alghaasi ee duulayey fii sabiili illaahi ilaah diintiisa saryeelkeeda gudaheeda ku duulayey. Hayra hase ahaatee annahum ayaga saxaabada maa kaaduu maba sigin yatawaqaluuna inay gudaha u gelayaan qaliilan wax yar fii ardi alahwaasi meeshii Ahwaas isdhahay dhulkeeda inay gudaha u gelayaan wax yar, xataa intii daqaluu ay galeen fii siraacin loolan iyo hardan mariirin qaraar inay dhex galeen maca tabiicatihaa dhulkaa Hawaas la yidhaah dabeecaddeedii alqaasiyati ee qallafsaneed. Dhulkaa wuxuu yahay dhul si qaab daran u dhisanoo bahallo iyo waxaana ay ku nool yihiin oo cidlo ah meesha loo sii marayo. Faqad waxaa dhaba tafaqa inuu bilaabay aljeyshu ciidankii yucaanii inuu u dhibtoodo min jibaalihaa magaalada Ahwaas la yidhaah buuraheedii, buurihii annaxirati ee waaweyna. Wa huwa jeyshkoo muscidun koraya, buurtii buu fuulaya, dhib badan buu markaa kala kulmay. Wa yukaabidu bimacnaa yucaanii ay la toota, wa yukaabidu haddana u dhibtoonaya min mustanqacaatihaa, yacni waxa weeyaan balliyaasheeda ee dhulka biyogaraanka ee balliyaasha ah, balliyaashii almawduu'ati ee jirada wadatay, meelo kaneec galeenoo balli iyo biyo ay ku jiraanoo bahalladaas buuxaan bay ahaayeen ee cudurrada sideed. Wa huwa jeeshkuna mushilun uu yahay mid dooxa jooga. Mushilku waa meel dooxo ah oo hoosaysa oo biyo fariisin leh. Wa yusaaricu inuu la legdamayo ciidanka afaaciyahaa abeesooyinkeeda oo dooxada abeesaa ka buuxda, abeesadii alqaatila ee wax cunaysay, wa caqaaribahaa iyo dibqallooceeda assaamata ee sunta ahayd. Yaqdaana ayagoo soo jeeda saxaabada iyo ciidankaa duulay, naa'iman haddana hurda, hardankaabay ku jiraan, hadday hurdaan iyo haddayba soo jeedaanba dhulkaa bahallada badan lay galeen. Laakina ha yeeshee ruuxa Salamata ibnu Qays, ha yeeshee saxaabiga siiradiisaynu qaadanayna ruuxdiisa ama nafsadiisii almu'mina ee xaqa rumaysay, ashafaafa ee khafiifka ahayd ee layska arkayay, bimacnaa siduu daacad u yahaa laga wadaa shafaafa, qalbi fayowlu ahaa. Kaanad waxay ahayd nafsadiisii turafrifu tii duusha biajnixatihaa garbaheeda ku duusha, fowqa jundihi ciidanka dushiisana ka duusha. Waa iska kinaayo mooye qof duuli kara ma laha, yacni naftiisu say saafi u ahayd baa kinaaya hal noo qaadanaya. Qof bini aadana baala looma samayn, mana duuli karo. Makhluuqa kuwa baalashale baa duula, laakiin dadka quraafiyiinta waxay yidhahaan ooliyadaa biibto, wax ka jirana ma laha. Ninaa lambar 4 wuxuu yidhi owliyaan ahay, asuu dul istaagay, asuu isu soo tuuray, waa biibaa inta yidhi, asuu lug bash ka yidhi. Owliye markaa waa biibtaa, beenay noqotay, wax ka jira ma leh. Wax baala loo sameeyaa biiba mooye, bini aadan biibow looguma talagelin. Laa tabdiila likhalqiillah, ilaah uunkuu sameeye lama bedelo. Marka bini aadanaa biiba halna kama jiraan waa tan. Marka waa iska kinaaya, naftiisaa duushay waa. Fa idaa goorta alcadaabu dhibkaa ay mareenba cadbun macaanu u noqday. Wa idaa goorta alxusnu murugtii haysana sahlun waa fududaata iyadiina oo fudeed bay noqotay. Falaqad waxaa dhaba kaana inuu ahaa yatakhawaluhum Kii ku boorriye raggaa ciidanka ee madaxda uu u yahay, kii ku boorriye inuu ahaa Salama, bilmawcidati, waana ayuu ku boorrin jiray, allatii waanadaasoo tahuzu gilgisha nufuusahum naftooda gilgisha hazan gilgilis, wa yutricu haddana ka buuxisa layaaliyahum habeennadooda biaraji alqur'aani, qur'aanka caraftiisa ka buuxisa. Habeenadoodiina qur'aanka maadaama lagu wacdinayo, lagu waaninayo, akhriska ay akhrinayaan baa qur'aanka caraftiisii buuxisa. Waa iska kinaayo. Fa idaa goortay qur'aankii akhriyeen, hum ayaguba maqmuuruuna waa kuwa lagu maansheeyey, bidiyaa'ihi qur'aanka iftiinkiisa lagu maansheeyey, saabixuuna waa kuwa dabaalanaya fii lu'lu'aa'ihi qur'aanka jawhartiisa. Waa macaan badan yahi, waa iska kinaayo. Naasuuna iyagoo ilooba maa masahum wixii taabtay oo min cinaa'in daal ah iyo wa nasabin dhib ah, wixii dhib iyo daal taabtayba iyagoo iska iloobay. Imtasala wuxuu u hoggaansamay Salamatu ibnu Qays liamri khaliifati almuslimiina, muslimiinta axadkii amiirta u ahaa amarkii uu baxshay Cumar ah ayuu u hoggaansamay. Famaa in iltaqaa maba la kulmin biahli alahwaasi, dadkii reer Ahwaas ahaa, xataa intii carada uu u sheegay calayhim dushooda addukhuula gelitaan fii diini illaahi, alla diintiisa inay soo galaan ilaa uga soo bandhigay. Fa acraduu way ka jeesteen reer Ahwaas, wa nafaruu wayna ka carareenba haddii islaamkii loogu yeedhay. Fa dacaahum wuxuu ugu yeedhay ilaa ictaa'i aljisya, inay bixiyaan jisye beesagobeed, inay miiska iska saaraan. Fa abow way diideen, wastakbaruu wayna isla weynaadeen inay baase dhiibaan. Falam yabqa uma harin amaama almuslimiina, muslimiinta hortooda uma harin hayru rukuubi alasinati, warmaha in la koro waxaan ahayn uma harin, oo micnaha in warmaha lagu dagaalamo dhegta dhiigga loo dara mooye wax kale muslimiinta uma harin. Farakabuuha warmahiibay fuuleen muslimiinta oo way dagaalameen, mujaahidiina iyagoo dagaalamaya fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa sareyeelkeeda gudaheeda ku jihaadaya, raaqibiina iyagoo jerinayoo raba bimaa waxa cindahu eebba agtiisa ahaaday oo min xusni athawaabi, abaalmarka wanaagsan ka mid a, jannada iyo qiimiga meesha sugaysa. Daarat waxaa wareegtay almacaariku, dagaaladii baa socday, xaamiyata ladaa, dagaalada dabkiisu asagoo uu kulul yahay, mustatiirata asharari, dhimbillaha ka soo biibayana ay duulayaan. Dhimbillada yacni dagaalka dabkiisii baa kara, waa iska kinaayo wax lasoo qaataba, dagaalkii baa wareegay. Xaamiyata ladaa, dagaalka dabkiisa asagoo uu kulul yahay, mustatiirata asharari, shararku waa dhimbilihii, dhimbilihiina ay duulayaan, dibka ay ka soo duulayaan. Wa abdaa waxay muujiyeen fiihaa dagaalka gudihiisa alfariiqaani, labada kooxoodba, min duruubi albasaalati, geesinimo nuuceedii ugu dambaysa bay muujiyeen. Maa geesinimay muujiyeen lam tashhad ayan arag lahu alxuruubu, dagaalladu ayan arag nadiiran mid u dhigma ilaa fi lqaliili wax yar mooye annaadiri ee faraku tiris ah. Dagaalka meesha ka dhaca dagaal lagu hoobto ahaa. Uma intaa ka gadaal maa labisad maba nagaanin an injallad inay ku dhammaato faydantay almacaariku, dagaaladii layskala hor yimiday, can nasrin guul xaggeed mu'azarin weyn oo lilmu'miniina u sugnaatay, guul weyn ay ku dhammaato muslimiinta ay heleen. Mu'miniintii almujaahidiina ee jihaadayey liiclaa'i kalimati illaahi, alla hadalkiisa sarayeelidiisa korkeeda tawxiidka inuu saro noqdo darteeda u dagaalamayey, inay heleen guul aada u weynin badan, iyo wa hasiimatin jab munkaratin xun lilmushrikiina u sugnaatay gaalada gaaladu dhashay oo ah acdaa'i illaahi, alla cadowgiisii ah. Walamaa goortii wadacad ay degtay alxarbu dagaalkii awsaarahaa, yacni culeysyaalkeedii markay dejisay, bimacnaa dagaalkii markuu joogsadaa laga wadaa. Baadara wuxuu u degdegay Salamatu ibni Qays ninka la yidhaah ilaa qismati alghanaa'imi, haniimadii qaybintooda, dagaalkii wixii haniime iyo hanti laga helay inuu qaybiyo ayuu u degdegay, bayna junuudihi ciidankiisa dhexdiisana uu kala qaybiyo. Fawajada wuxuu helay Salama fiihaa haniimadii gudaheeda xilyatan isku joog nafiisatan qaali ah ayuu meeshii ka helay. Fa axabba wuxuu jeclaaday an yudxifa inuu hadiyad u siiyo bihaa isku joogga asaga ah Amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulayey, inuu isku joog u siiyo. Fa qaala wuxuu yidhi lijunuudih, ciidankiisiina u yidhi: inna haadihi alxilya, isku jooggan kan ah, low qusimad, haddii laydiin qaybiyo, baynakum dhexdiinna, lamaa facalad, ma samayseen waxba, macakum la jirkiinna, shay-an, waxba idinma tarteen haddii idinka macnaha laydiin qaybiyo, wax xunbay waa yarahaysaa. Ee fa hal tadiibu, raalli ma tahay, anfusukum naftiinna, idaa bacasnaa, haddaynu dirno, bihaa isku jooggan, ilaa amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulay aynu u dirno? Faqaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: nacam, haa, waan ogolnahay, amiirkaa loo diro. Fa jacala alxilya, waxaa la yeelay isku jooggii, fii safatin, sanduuq yar baa lagu riday. Wanadaba, wuxuu xushow u doortay, rajulan nin inuu qaado oo min qowmihi, tolkii ka mida, Bani Ashjac, reerkuu ka dhashay ka mida. Wa qaala wuxuu yidhi Salama lahu, rajulkii u yidhi: imdi, tag, ila almadiina, magaalada Madiina tag, anta adiga iyo wa ghulaamuka, wiilkaadan kuu adeegaya adeegahaada ah, israaca. Wabashir, bishaaray, amiira almu'miniina, mu'miniinta axadkii amiirka u ahaa, bilfatxi, furasho ugu bishaaray oo magaaladii Ahwaas aynu furannay. Iyo wa atrifhu, hadiyadna u sii, bi haadihi alxilya, xilyadan tan ahna hadiyad u sii oo Cumar farta ka saar. Fa kaana wuxuu ahaa lilrajuli alashjaciyi, ninkii reer Ashjaci ahaa, maca Cumara, Cumar la jirkiisa Ibnulkhadaab ahaa, khabarun, war baa u ahaaday, fiihi uu ku sugan yahay, cibrun, cibro qaadasho, iyo wacidaatun, waana qaadasho. Falnatruk ilkalaama lahu liyarwi lana khabarahu binafsih, warkaan u dayno sow nafsadiisa khabarkaa noogu weriyo. Qada Alfaaruuqu, Cumar wuu dhammaystay, leylatahu, habeenkiisa, tilka taa ah ayuu wuxuu ku dhammaystay sahraana, inuu soo jeedo, yacusu, uu waardiyeynayo ama waardiye uu ka hayo, fii axyaa'i almadiina, magaalada Madiine xaafadaheeda, liyanaama, si ay u seexdaan, annaasu dadka, mil'a jufuunihim, dadka ayagoo indhahooda baarkooda ay buuxinayaan oo hurdo ka buuxinayaan, yacnii indhahooda muggood inay baarkooda meeshaas sare ay hurdayaan inuu ilaaliyo. Aaminiina, iyagoo dadkii ay nabad yihiin, mutma'iniina, ay xasiloon yihiin. Cumar markaa axwaal muslimiin uu aada u baarbaari jiray xilliga amiirka u ahaa. Wax dhibaataysan oo bal habeenkii soo jeedo ama baahi iska haysa ama dhibaataysan buu la murgi jira baa la weriyaa. Marka aad buu muslimiinta axwaalahooda uga murgi jiray. Qofkii dhibaato markaa uu ku arkana dhibaatada waxbuu kaga qaban jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar, wa kaana waxaa ahaa khilaala tadwiifihi, isagoo ku guda jira, bayna adduuri, guryaha dhexdooda uu saa u gaaf wareegayo, iyo wal aswaaqi, suuqyada, yastacridu, kii soo bandhiga, fii dihnihi, caqligiisa ku soo bandhiga, alanjaada, ragga sharafta leh, alamjaada, ee wanaagga iyo sharafta alla agtiisa uu ka siiye Eebe, oo min saxaabati rasuulillaahi ka mid a, ragga saxaabada nebiga ka mid a, liyacqida, si uu ugu xiro Cumar, liwaaxidin, qof oo minhum saxaabada ka mid a, alraayata, calanka, cala aljeyshi, ciidankiina uu madax uga dhigo, addaahibi, ee u baxayey, lifatxi alahwaasi, magaalada Ahwaas la yidhaha furashadeeda. Uma intaa ka gadaal maa labisa, ma nagaanin, an hatafa, inuu la qayliyey, qaa'ilan, inuu Cumar leeyahay: dafirtu, waan ku guulaystay, bihi, axadkii aan raadinayey baan ku guulaystay. Nacam haa, dafirtu, waan ku guulaystay, bihi, axadkii aan raadinayay sharafta badnaa, in shaa Allah, in shaa Allahu, Allah hadduu yidhahdo waan ku guulaystay. Walamaa goortii talaca uu soo baxay calayhi Cumar uu ku soo baxay alsabaaxu, waagii oo baryey oo qorraxdii ay ku soo baxday, dacaa wuxuu u yeedhay Salamata ibnu Qays alashjaciyi, saxaabiga magacaa leh reer Ashjaci ka dhashay ayuu u yeedhay. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi lahu, Salama u yidhi: innii aniga wallaytuka, waxaan madax kaaga dhigay, cala aljeyshi, ciidankii baan madax kaaga dhigay. Aadayey ila alahwaasi, magaalada Ahwaas xaggeeda aadayey. Ee fasir, soco Salamow, biismi illaahi, alla magiciisa ku soco, waqaatil, dagaalam, fii sabiili illaahi, alla diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda, man axad kafara billaahi, alla ku kufriyana la dagaalan, Waidaa laqiitum, haddii aad la kulanto, caduwakum, cadowgiinnana oo min almushrikiina, gaalada ka mid a, fadcuuhum, ugu yeera, ila alislaami, islaamka xaggiisa ugu yeera. Fa in aslamuu, hadday islaamaan, fa imaa in yakhtaaruu, inay doortaan, albiqaa'a, inay joogaan, fii diyaarihim, aqalladooda, oo walaa yashtarikuu, ayan micnaha idinla wadaagin, macakum, la jirkiinna, fii xarbin, dagaal, hayrihim, ayaga cidaan ahayn lagu qaadayo, falaysa, uma ahaanin, calayhim, dushooda, ila azakaatu, zaka waxaan ahayn lagama rabo hadday islaamnimadkii qaataan. Walaysa, uma sugnaanin, lahum, ayagana, filfayi, haniimada la helo ee gaalo marka dhegta dhiigga loo dara laga soo qaadana, nasiibun, qeyb kuma lahan. Wa ima an yakhtaaruu, inay doortaan, an yuqaatiluu, inay dagaalamaan, macakum, la jirkiinna, falahum, waxay leeyihiin, mithlu ladii, arrin oo kale, lakum, idinka idiin sugnaatay wey. Wa calayhim, dushoodana waxaa ahaaday, mithlu ladii, arrin oo kale, calaykum, idinka dushiinna lagu leeyahay. Fa in abow, hadday diidaan, alislaama, islaamka hadday diidaanna, fadcuuhum, ugu yeer, ilaa icdaa'i aljisya, inay deeq bixiyaan, baysegobeed inay bixiyaanna ugu yeer. Wadacuuhumna ka tag, iyo wa sha'nuhum, arrintooda kaga tag. Ha kuma shaqaynin oo ha ku dhibin. Fa in abow, hadday diidaan, faqaatiluuhum, la dagaalan, fa ina Allaha, Ilaahayba, naasirukum, idiin gargaaraya, calayhim, cala alkufaari, gaalada xaqa diiday dushooda idinkaga gargaaraya. Waidaa taxasanuu, hadday ku gambadaan, bixisnin, dhufays, uma hadday gambadaan ka gadaal, dalabuu, ay idinka weydiistaan, minkum, xaggiinna, an yanziluu, inay ku soo degaan oo oggolaadaan, calaa xukmi illaahi, alla xukunkiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulka Muxameda xukunkiisa, sala allahu aleyh wasalama, falaa taqbaluu, ha ka oggolaanina, minhum, xaggooda, daalika, arrintaa iyada ah, iyagoo dhufays ku jira. Fa innakum, idinka, laa tadruuna, ma ogidina, maa xukmu llaahi wa rasuulih, xukunka alla iyo rasuulkiisa waxay ula jeedaan ma ogidina, maadaama ay xisni iyo dhufays ku sugan yihiin. Wa idaa talabuu, hadday idinka weydiiyaan, minkum, xaggiinna, an yanziluu, inay oggolaadaan, calaa dimmati illaahi, alla magantiisa inay galaan, iyo wa rasuulihi, rasuulka Muxameda, falaa tucduuhum, ha siinina, dimmata allaahi, alla dimmadiisa ha siinina iyo magantiisa, iyo wa rasuulihi, alla rasuulkiisa Muxameda. Wa inamaa, wax kale maahine, uctuuhum, siiya, dimamakum, magantiinna siiya, antum, idinka. Fa idaa dafirtum, gacanta haddaad ku dhigtaan oo aad qabataanna, filqitaali, dagaalna aad ku qabataan, falaa tusrifuu, ha ku xadgudbina. Markaa kuwa asiirahoo maxbuusoo la haystay noqdeen. Walaa taqduu, ha qayaaninoo ha dhagrina. Walaa tumasiluu, hana goygoyninoo ha jarjarina jirkooda. Walaa taqtuluu, ha laynina, waliidan, carruurtana ha ka laynina. Faqaala, wuxuu yidhi Salamatu bnu Qays: samcan, maqlid baa ii sugnaatay, iyo wa taacatan, waryeelis, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkii maamulayow, inaan ku maqlon ku ateeca baa ii sugnaatay, waa ku maqlo ku ateeca waa. Fawadacahu, wuu sagootiyey Cumar Salama, Cumarun, Cumar baa sagootiyey, bixaraaratin, si kulul, washadda, wuxuu ku akeeyey, calaa yadayhi, labadiisa gacmood, biquwatin, si xooga ugu dhegay, wa dacaa lahu, allabuu u baryey, bidaraacatin, si niyad ah. Falaqad, waxaa dhaba, kaana, inuu ahaa Cumar, yuqadiru, kii qiyaasa, dakhaamata almuhimma, mas'uuliyadda culeyskeeda, allatii, mas'uuliyadda, alqaaha, uu kaga tuuro ama uu saaray, calaa caatiqihi, luquntiisa, iyo wa caatiqi junuudih, iyo ciidanka u wato luquntooda, mas'uuliyadda uu saaro Ahwaas inay furtaan. Arrintaas buu qiyaasaya, uu garanaya Cumar. Daalika, sababtu waxay ahayd, lianna alahwaasa, magaalada la yidhaha Ahwaas, mandiqatun, meel bay ahayd, jabaliyatun, buur leh, wacratu lmasaaliki, jidadkeedana aan la mari karin oo ciriiri tah, xasiinatu lmacaaqali, dhufeysyadeedana aan la mari karin oo la geli karin, waaqicatun, ku taalla, bayna Albasra, Basre iyo waxay u dhexaysay, wa tuquumu Faris, Faris xuduuddeeda oo Iiraan ah. Basrana dhankaanay jirtaa oo Ciraaq, markaa Ciraaq iyo Iiraan xuduuddeeda. Yaskunuhaa, waxaa dega Ahwaas, qowmun, dad, ashiddaa'un, dagaalyahaniin ah, oo min alakraadi, Kurdiyiin ah, Kurdiyiintii hadda uu ninkii odagahay xasuuqay. Walam yakun, ma ahayn, lilmuslimiina buddan, lagama maarmaan waxaa u ahayd baa la tilmaamo muslimiintu, min fatxihaa, magaalada furashadeeda, aw isaytarati, iyo inay qabsadaan, calayhaa, magaalada, liyaxmuu, si ay u ilaaliyaan magaalada Ahwaasna uga ilaaliyaan, Duhuurahum dhabarkooda min hajamaati alfurus, faras duulaamada ay soo qaadayaan reer Furus oo Iiraan ah, cala Albasra, Basra dusheedana ay saa ugu soo qaadayaan inay ka ilaaliyaan. Wayamnacuuhum, inay celiyaan, min itikhaadihaa, inay ka dhigteen, miidaanan, ciidankeeda ay uga dhigteen aag, lijunuudihim, ciidankooda inay miidaan uga dhigteen meel micnaha aag u ah. Fatacarada, ay markaa ku soo banbaxdo ku timaado, salaamatu alciraaqi, Ciraaq nabadgelyadeeda, iyo wa amnuhu, Ciraaq ammaankiisa, lilkhatari, khatar inay ku timaado. Waa hadda Ciraaq midda haysata wey. Markii Buush iyo ciidankiisa ay ku soo duuleen, dhibaatada ilaa yowmina haada haysata waa dareemaysiin shacabka reer Ciraaq. Maalin kasta dad baa laga laaya, bal ciidankii yimid ee gaaladu dhashay ah baa nigta laga gediyaa maalin kasta. Marka amnigii baa faraha saa uga baxa. Farabadni iyo ciidan badan iyo hub badan wax ku ool maaha. Gaalo gaala dhashay isku beheystaan muslimiinta inay saa u nagdhabaan, waxna kuma taraayaan, ammaan iyo kala dambaynna keeni ma karaan. Dimuqraadiga wax la yidhaawa marka iyaga hadda waa noogeen dimuqraadiyaana dareemaysiin sanadkan inay qabsadaan sidaad maqlayseen. Ciidanka waa lasoo baxaynaay dheh, waa isweydiine inkaar qabaha hadda Ciraaq haystee Nuurulmaaliki yaa ilaalin doono, yaa ku ilaalin doono gaalo gaala dhasha hadday soo baxdo? Runaad rabaa mugta. Afghanistanna waa ka soo baxayaan, waa wax meesha yaallo. Marka wixii ilaalin lahayaa laga rabaa gaala raacyada qurunka ah. Injireyna waa noogta hadda dalkayna waxa ka taagan waa dareemaysiin. Injirey wixii kaanayaa waardiyi doona waa ayadan isweydiinay u baahanta. Madaa wuu tegey Salamatu ibnu Qays ninka la yidhaah, wuu tegey calaa ra'si jeysi, ciidankiisii asagoo madax u ah, ciidankii alkaasii duulayey fii sabiili illaahi, alla diintiisa saryeelkeeda gudaheeda ku duulayey. Hayra hase ahaatee annahum ayaga maa kaaduu maba sigin saxaabada yatawaqaluuna inay gudaha u gelayaan qaliilan waxyar fii ardi alahwaasi, magaaladii Ahwaas la dhahaya dhulkeeda, xataa intii dakhaluu ay galeen fii siraacin loolan iyo hardan mariirin qaraar, maca tabiicatihaa iyadoo lala qaba arladaa tabiicadeeda alqaasiyati ee qallafsaneed, dhulkii qallafsanaa ee dhibka badnaa, bahallada iyo bahgeelta iyo meesha lasii maraya. Faqad tafiqa wuxuu bilaabaa aljeyshu ciidankii yucaanii inuu u dhibtoodo min jibaalihaa, magaalada Ahwaas buuraheeda, buurihii annaxirati ee waaweynaa, wa huwa jeyshkuna muscidun buuraha uu fuulayo, wa yukaabidu uu u dhibtoonayo min mustanqacaatihaa, balliyaasheeda, waa meelaha biyo fariisiga leh, balliyaashii almawbuu'ati ee jirada wadatay. Wa huwa ciidankaasoo mushilun meel dooxaha jooga oo fududoo hoosaysa, wa yusaaricu la legdama afaaciyahaa abeesooyinkeeda alkhaatilati ee wax cunaysay wax dilaysay, iyo wa caqaaribahaa dibqalloocyadeedii assaamati ee sunta ahaa, yaqdaana ayagoo muslimiintu ay soo jeedaan, naa'iman iyo iyagoo hurdaba hardankaasay ku jiraan cawiya maalin. Laakina ha yeeshee ruuxa Salamata ibnu Qays, saxaabiga Salama la yidhaha, naftiisa almu'mina ee xaqa rumaysay, ashafaafata ee khafiifka aheedee layska arkayey suu daacad u yaha darteeda oo iska kinaayo, kaanad ruuxdiisii waxay ahayd turafrifo kii duusha biajnaxatiha garbaheeda ku duusha fowqa jundihi, ciidankiisana ka sare ay ka duusha. Fa idaa goortaba alcadaabu dhibaatadii lasoo marayba cadbun macaan wa idaa goorta alxusnu murugtaa qabatayna sahlun waaba fududaato fudayd bay noqotay. Falaqad waxaa dhaba kaana inuu ahaa Salama yatakhawaluhum kii ku booriya bilmawcidati waanada ayuu ku gooni yeeli jiray, allatii waanada tahuzu gilgisha nufuusuhum naftooda hazan gilgilid. Wa yutracu haddana wuxuu ka buuxinayey saxaabadaas layaaliihim habeenadooda ayuu wuxuu ka buuxinaya habeenadooda biaraji alqur'aani, qur-aanka caraftiisa ayuu ka buuxinaya. Qur'aan akhris bay bilaabeen saxaabada. Fa idaa goorta hum ayaguba maqmuuruuna waa kuwo lagu maansheeyey bidiyaa'ihi diyaa'i alqur'aan, qur'aanka nuurkiisa iyo iftiinkiisa, saabixuuna iyagoo dabaalanaya fii lulaalihi qur'aanka jawharadiisa, naasuuna iyagoo iloobay maa wixii masahum taabtay oo min cinaa'in daal ah iyo wanasabin dhib ah. Imtasala wuu hoggaansamay Salamatu ibnu Qays liamri khaliifati almuslimiina, muslimiinta axadkii maamulayay Cumar ah amarkiisii buu u hoggaansamay. Famaa in iltaqaa maba la kulmin Salama biahli alahwaasi, dadkii Ahwaas degganaa, xataa intii carada uu uga soo bandhigay calayhim dushooda adduquula inay soo galaan ilaa uga sheegay fii diin illaahi alla diintiisa. Fa acraduu way ka jeesteen reer Ahwaas diintii Allah inay soo galaan, wa nafaruu wayna ka carareen.
Fadacaahum wuxuu ugu yeedhay ilaa ictaa'i aljisya, jisye inay bixiyaan. Fa awa way diideen, wastakbaruu wayna isla weynaadeen. Falam yabqa uma harin amaama almuslimiina, muslimiinta horteeda, hayru rukuubi alasina, warmaha in lala koro waxaan ahaynba uma harin, oo warnaha in la fuulo korkooda waxaan ahaynba baaq uma noqon oo ay ku dagaalamaan baa laga wada iska kinaayo. Farakabuuhaa, warmihii bay fuuleen, mujaahidiina iyagoo jihaadaya, fii sabiili illaahi, alla diintiisa saryeelkeeda gudaheeda, iyagoo gaalo dhegta dhiigga u daraya, raagibiina iyagoo rabo jecel, bimaa barwaaqada cindahu alla agtiisa ahaatay oo min xusni thawaabi, wanaagkiisa ugu wanaag badan ah oo jannada iyo nimcada taalla ah. Daarad waxaa wareegtay almacaariku, dagaaladii baa wareegtay, xaamiyata ladaa, dagaalada debkooda ayagoo ay kulul yihiin oo si xuna faraha laysaga gubtay, wa mustatiirata sharari, dhimbilaha ka soo boodaya dabkaasna ay haadhaadayaan oo duulduulayaan. Wa abdaa waxay muujiyeen alfariiqaani, labada qolaba, fiiha fi lqitaali, dagaalka gudihiisa, min duruubi albasaalati, geesinimo nuucyadeeday muujiyeen, maa waxbay muujiyeen lam tashhad ayan arag lahu alxuruubu, dagaaladu ayan arag ayadoo kale, nadiiran mid u dhigma, ilaa fi lqaliili wax yar mooye, annaadiri ee fara ku tirisa. Uma intaa ka gadaal maa labisad maba nagaanin an jallad inay faydantay almacaariku, dagaaladii inay dhammaatay, can nasrin guul xaggeed ay ku dhammaatay, mu'azarin weyn lilmu'miniina u sugnaatay, mu'miniintii almujaahidiina jihaaday, liiclaa'i kelimati illaah, alla kelimadiisa inay saro noqotona u jihaaday, iyo wa haziimatin jab. Markaa jabkuna wuxuu u ahaaday iyo jabkaasoo munkaratin xun lilmushrikiina u sugnaaday, kuwaasoo acdaa'i illaahi, alla cadowgiisii ahaa. Marka muslimiinta mujaahidiinta waxay u dagaalamayaan waa liiclaa'i kalimatullahi hiya alculya. Markii nabiga la weydiiyey, qof baa wuxuu u dagaalamayaa xamiya, qof baa casabeed u dagaalamaya, qof baa wadaniyad u dagaalamaya, qof baa geesinimo u dagaalamaya, yaa Ilaahay diintiisii u jihaadaya u dagaalamaya? Nebigu jawaamiculkelim baa eebba siiyo, man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Ruuxa u dagaalama kelimada eebba inay saro noqoto, kaasaa fii sabiili illah. Alxarbu dagaalkii awsaaraha hamaamteedii ama culayskeedii markay dejisay, baadara wuxuu u degdegay Salamatu ibnu Qays ilaa qismati alghanaa'imi, inuu qaybiyo haniimooyinka, bayna junuudihi, ciidankiisa dhexdoodana u kala qaybiyo. Fawajada wuxuu helay fiihaa haniimada gudaheeda xilyatan isku joog nafiisatan qaali ah. Fa axabba wuxuu jeclaaday an yutxifa inuu hadiyad u siiyo biha isku joogka amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulaya Cumar ah. Faqaala wuxuu yidhi lijunuudihi, ciidankiisi u yidhi, ina haadihi tani alxilyata isku joogta ah low qusimad haddii laydiin qaybiyo baynakum dhexdiinna lamaa facalat maba samayseen macakum la jirkiinna shay-an waxba idinma tarteen haddii laydiin qaybiyo way yaraanaysaa. Ee fahal tatiiba raalli ma ku tahay anfusukum naftiinna idaa bacadnaa haddaynu dirno bihaa xulliyadan isku joogga ah ilaa amiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulaya haddaan u dirno? Faqaaluu waxay dhaheen nacam ha. Fajacala wuxuu yeelay alxilya isku jooggiibow fii safatin sanduuq yar buu dhex geliyey. Wanadaba wuxuu xushay rajulannan oo min qowmihi tolkii ka mid ah Banii Ashjac, reerka reer Banii Ashjac la yidhaah oo uu ka dhashay Salama ayuu nin ka xushay. Wa qaala wuxuu yidhi lahu ninkii u yidhi imdi tag ila almadiinati aad anta adiga iyo wa ghulaamuka wiilkaadan adeegaha israaca wa bashir bishaaray amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulayey, bilfatxi furasho oo Hawaas la furtayna ugu bishaaray. Wa adrifu hadiyad u sii bi haadihi alxilya isku jooggan tan ahna hadiyad u sii. Fa kaana waxaa ahaa lilrajuli alashjaciyi ninkii reer Ashjaci loo nisbeeyey maca Cumar ibni Khadaab, Cumar la jirkiisa waxaa u sugnaaday khabarun sheeko fiihi ay ku sugan tahay sheekada cibarun cibra qaadasho iyo wacidaatun waana qaadasho, oo Cumar hadiyadan loo soo dhiibi doono waaba taariikh iyo waana qaadasho ku sugan.
Falnatruk markaan u dayno alkalaama hadalka lahu asaga aan u dayno ninkii la diray, liyarwiya lanaa suu noogu weriyo khabarahu warkiisii binafsihi nafsadiisa ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi arajulu ninkii alashjaciyu reerkaa ka dhashay reer Ashjac, madaytu waan tegey ana aniga iyo wa ghulaamii wiilkaygii yaraayee adeegaha ii ahaa ila albasra, Basra meesha la yidhaah baan tegey. Fashtaraynaa waxaan gadannay raaxilatayni laba gaadiid oo mimaa kii baan ku gadannay actaanaa uuna siiyey Salamatu ibnu Qays. Qaniimadii la qaybiyey wuxuu qeyb annaga aan u helnay maahin waxa noogula dhiibay Cumar, wixii annaga aan helnay nala siiyey aan waxaan kala baxnay laba gaadiidaan fuulnay, awraa la gadaa marka rati lagu safay. Wa waqarnaahumaa waan buuxinoo waan rarnay, saadan sahayna waan ka buuxinay, xamalnaahumaa waan rarnay. Uma ka gadaal yamamnaa waxaan aadinay wajhaynaa labadayna weji anigii wiilkii yaraa shadra almadiina dhanka magaalada Madiina. Falamaa goortii balagnaaha Madiine aan soo gaarnay, nashudtu waxaan baarbaaran weydiiye dadkii amiira almu'miniina mu'miniinta amiirkii maamulayey. Fawajadtuhu waxaan helay waaqifan inuu yahay mid taagan Cumar, yuqaddii uu u qaybinayo muslimiinta raashin, almuslimiina muslimiintiina ou raashin u qaybinayo, wa huwa Cumarna muttaki'un uu ku tiirsan yahay calaa casaa'ihi ushiisa u watay, casaa ushiisa u wata uu ku tiirsaday, kamaa sidii yasnacu araaci kan xoolaha la jara ou usha ugu tiirsadoo kale ayuu asna saa ushiisa ugu tiirsaday, eri jirka usha uu eriga ku qumiyo suu ugu tiirsadoo kale ugu tiirsaday. Wa kaana wuxuu ahaa yaduuru kii ku wareega ayuu Cumar ahaa cala alqisaaci weelasha ayuu saa ugu wareegaya. Wa huwa isagoo yaquulu dhahaya lighulaamihi wiilkiisii u adeegaye yaraa u dhahaya Cumar adeegihiisii, Yarfa, Yarfa magaciisii la dhahayay, yaa Yarfa, Yarfa aw zid u badi haaulaa'i jameecadan laxman hilib u badi, kuwaan hilibkaa ku yaray. Waxaana la tilmaamaa xilligaas waa xilligii khaliifada uu hayay Cumar, sanadii la dhahaya caamu ramaad, sanadii abaarta ee magaalada Madiina ka dhacday, sano abaara ayaa ka dhacday. Sanadaas abaarta dhacday Cumar wuxuu ku tawasulay Cabbaas oo nebiga adeerkii ahaa. Wuxuu yidhi ilaahayow rasuulka ilaahay baan kuugu tawasuli jirnay, rasuulka waa uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, maanka waxaan kuugu tawasulaynaa bicammi nebiyina, nebigayna adeerkii oo Cabbaas ah. Yaa Cabbaas istaago ilaahay noo bari. Cabbaasaa ilaahay tuuga, abaar xunaa dhacday, cirkaa roob laga waayey, nabaadna dhulka waa ka soo dhalo waayey, baahiyaa ka dhacday magaalada Madiina. Cumara marka amiir ah, wixii la helo muslimiinta uu sii haya. Marka Cabbaas ilaah uu barya marka wuxuu yidhi allaahuma laa tunzil bimusiibatin ila bidenbin walaa tarfacuhaa ilaa bitawba. Ilaahu musiibo addoommahada kuma soo dejisid ilaa dembi adiga lagaa galo aa ugu soo dejisaa wy. Marka dhibkaana haysto waa dembi annaga aan galnay. Walaa tarfacuhaa ilaa bitawba, sarana ugama qaadid ilaa adiga eebbaa inay ku gondo qabsadaan oo ay kuu soo noqdaan oo ay kuu toobad keenaan mooye. Muqadamada intuu marayey ilaaha baryadiisii aqbala Cabbaas, ilaaha samada roobka keena, nabadaa dhulka ilahay ka soo dhaliyay markiiba. Sidqul maqaal bay ahayn saxaabadu, waxay sheegayaan run bay ka ahayd, waxay sheegayaan iyo ficilkooda. Cumar marka muslimiintii dhibaateysneed buu saa u kortaagay, asaa qaybiye ah, amiir waa meel iska fadhiisan maaha. Markaasuu yaa Yarfa, wiilkii u adeega Yarfa la wuxuu yidhi sid u kordhi haa ulaa'i kooxdan laxman hilibkaa ka dhammaadee kuwan hilib ugu soo dar. Yaa Yarfau Yarfau sid u kordhi haa ulaa'i kuwanna khubsan muufo u kordhi. Khubsiga waxa oo la dubaa la yidhaha, ama canjeeraha laga dubo ama rootiha laga sameeyo, cajiin marka la qaso wixii laga malaasaa la yidhaha. Khubsi bay waagaa waxay ahayd muufo bay ahayd. Muufo markaa kuwa ugu soo dar, muufadii ceeshkiyaa ka dhammaaday. Yaa Yarfau Yarfau zid u kordhi haa ulaa'i kuwan maraqan, kuwanna maraqa ka dhammaaday maraq ugu soo dar. Cumar markaa muslimiintu ka fikirooya. Falamaa goortii aqbaltu aan soo aaday calayhi calaa Cumar, Cumar dushii aan soo qaabilay, qaala wuxuu yidhi Cumar ijlis fadhiiso. Fajalastu waan fadhiistay fii adna annaasi, dadka meesha ugu fog baan fadhiistay. Wa qudima lii waxaa lay keenay atacaamu raashin. Ilan meeshii baan imid asaan u socday, arrin baan ugu socda, fadhiisa buu yidhi. Markaa arkay inaan taagana dadka meel xoogaa uga fog baan fadhiistay, raashin baa lay keenay buu yidhi. Fa akaltu waan cunay. Falamaa goortii faraqa annaasu dadku ay dhammeeyeen min tacaamihim raashinkoodii, qaala wuxuu yidhi Cumar yaa Yarfa'u, waryaryahow wiilkaadan yare Yarfa la yidhaahdow, irfac qaado qisaacaka weelashaada qaado, oo weelashii dadka wax lagu siihay. Uma ka gadaal madaa Cumar waa tegey.
Fatabictuhu, waan raacay anigana, Cumaraan soo dabagalay. Falamaa goortii dhaqala Cumar uu galay daarahu, gurigiisii uu soo galay, ista'dantu, idan baan weydiistay fasax isuu geli karaa calayhi calaa Cumar inaan u soo galo. Fa adana lii, wuu ii ogolaaday Cumar. Fa idaa goorta aan soo galay huwa Cumar jaalisun, wuuwa fadhiyaa, calaa ruqcatin, gogol yar buu ku fadhiyaa oo min shacrin, dhogor leh, gogol maqaar ka samaysan oo tin leh ayuu ku fadhiyaaba. Muttaki'un, wuxuu ku dangiisan yahay calaa wisaadatayni, laba barkimood oo min jaldin, maqaar ka samaysan, maxshuwatayni, lagu cubay liifan, liif lagu cubay, quubka yacni qumbaha suufkiisa lagu cubay. Waa adag yahay macnaha markaas laba barkinoo adag waa liifku, waa wax adagoo sidii suufka camal oo qumbaha camala. Fa taraxa, wuxuu ii soo tuuray lii aniga ixdaahumaa, labadii barkimood middood. Fa jalastu, waan fadhiistay, calayha, barkinta dusheedan ku fadhiistay. Wa idaa goorta aanba fadhiistay khalfahu, Cumar gadaashiisa, sitrun, daah baa ku yaalla, daahaa ku xidhan, mara daaha. Faltafata Cumar wuxuu milicsadow eegay naxwa sitri, daaha dhankiisuu saa u soo eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Umma Kalsuum, gabadhii Ummu Kalsuum la dhahayey, qadaa'aana, qada nasiib, wixii raashinay qada noogu tala gasha nasiib. Ummu Kaltuum marka gabadh yaruu markaa guursadow qaba bay ahayd. Ummu Kaltuumma waxaa dhalay baa layidhi Cali ibnu Abi Taalib, oo Faadima bintu Rasuulillaahi baa dhashay baa layidhi. Gabadhaas yaruu marka qaba. Wuxuu yidhi marka: Ummu Kaltuumay, wixii qada aad noo diyaarisay noo keen. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, saxaabiga baa hadlaya reer Ashjaci ahaa, fii nafsii, nafsadayda waxaan u dhahay: maadaa casaa, maxaa laga yaabaa an yakuuna, inuu ahaado tacaamu amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkii maamulayey, bal cunnadiisa say u taallaa, maxaa laga yaabaa say noqon doontaa, alladii cunnada Qasa bihi, gaar loogu sameeyey, nafsahu, asaga nafsadiisa midda gaarka loogu sameeyey, bal say u taallaa fiiriyan isiriyu. Ilan madaxda waxaa lagu yaqaanaa, ma ogtahay, buskeeti iyo waxaa loo joogan inay iska dhuuqaan. Hadda madaxda jirta waa badar oo lagu tamashliya iska cunaya, waa xaqii muslimiinta iska lahaayeen. Muslimkiina waa baahan yahay, albaabadooda laga buriha, ayagana calooshay kor ka salaaxaya, hilib ari iyo adduunyay dhuuqaya. Marka wuxuu yidhi: muxuu noqon doonaa amiirulmu'miniin ninka u taliya, bal raashinkiisa suu u yaallaa fiiri bal. Fatanaawalathu, waxay u soo dhiibtay Ummu Kalthuum khubsatan, muufay soo dhiibtay, muufadaasoo bizaytin, saliid lagu dubay, calayhaa, dushana waxaa ka saaran milxun, cusbo aa saaran, cusbada badarka lagu dhadhanaanso iska taqaanin, cusbadaasoo lam yudaqa, aan la tumin, cusbo waaweynaa kor saaran, muufo saliid lagu dubay, cusbana ay kor saaranta, meesha hilibaa kor saaran maaya. Faltafata ilaya, wuu isoo fiirshay buu yidhi, anuu isoo eegay buu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: kul, cun, cun buu yidhi. Ilan amiirkii waa moogtaa. Famtasaltu, amarkii ayaan u hoggaansamay buu yidhi. Wa akaltu, waan cunay, qaliilan, wax yar baan ka cunay. Wa akala, wuu cunay, huwa Cumarna. Famaa ra'aytu, ma aanan arkin buu yidhi saxaabigii, axadan, qof axsana, ka wanaag badan, minhu, Cumar xaggiisa, aklan, xagga cunitaanka. Uma qaala wuxuu yidhi, Cumar baa hadlaya: asquuna, na waraabiya oo waxaan cabnana nasiiya, cunnadii waa keenteen. Fa jaa'uuhu, waxay u keeneen, biqadxin, galaas, fiihi uu ku jiro sharaabun, cabitaan oo min sawiiqi shaciiri, qamadiga waxa laga miiray, biyaha laga miiray ah, cabitaana laga dhiganaya. Hadda waxa weeye casiirka waxa laga miiraya cananaas iyaa laga miiraya. Waagaa casriga hadda adduunyada tadawur gaadhay, biyaha marka laga miiray qamadiga ama galleyda laga miiro yaa cabitaan looga dhigay. Oo marka inta la xashiriyo baasha la sameeyo, biyo ahaan loo kariyo, raashin iyo cabitaan intaba isku noqonaysa. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: acdu rajula, ninka siiya, awalan, ugu horayn asaga siiya cabitaanka. Fa actuunii, way isiiyeen. Fa akhadtu, waan qaatay, alqadxa, koobkii baan qabsaday. Fa sharibtu, waan cabay, minhu, koobka xaggiisa, qaliilan, wax yar. Id waqti kaana uu ahaa sawiiqii, aniga cabitaankaygii waqti uu ahaa, atyaba, mid ka macaan, minhu, Cumarkii la siiyey xaggiisa ka macaan, wa ajwada, kana wanaagsan. Uma ka gadaal akhadahu Cumar wuu qabsaday, fa shariba, wuu cabay, minhu, weelkii xaggiisa, galaaskii buu ka cabay, xataa intii rawiya, ilaa aan ka dheragno oo aan ka dhergabo ayuu cabay Cumar. Xataa intii rawiya uu ka dherga Cumar wuu cabay. Uma qaala, markaasuu yidhi Cumar: alxamdu, mahad, Lilaahi, macbuudka xaq lagu caabudaa leh, alladii eebbaha atcamanaa na quudiyey. Markaa baahi daran baa haysa Cumar. Muslimiinta qaybintooda markuu soo dharjiyey oo asaga cunaya ceeshka gurigiisa yaal. Fa ashbacanaa, haddana na dharjiyey, wa saqaanaa, na waraabiyey, fa arwaanaa, haddana micnaha na dharjiyey. Cinda dalik, arrintaa agteeda, iltafattu, waxaan milicsaday buu yidhi rajulkii, ilayhi, ilaa Cumar, wa qultu, waxaan idhi: ji'tuka, waan kuu sidaa, birisaalatin, qoraal ayaan kuula imid oon kuu sidaa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkii maamulayow. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: min ayna, xaggeebaad qoraalka iiga sidaa? Faqultu, waxaan ku idhi: min cindi Salamata ibnu Qays, Salama ibnu Qays agtiisan kaaga sidaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: marxaban, ha soo dhowaado, bisalamata ibnu Qays saxaabiga la yidhaah, wa marxaban, ha soo dhowaado, birasuulihi, axadka Salama uu soo diro adiga ahna soo dhowaaw. Xadisnii, ii sheekee, can jeyshi lmuslimiina, muslimiintii duushay ciidankooda iiga warran, muslimiinta ciidankoodii duulay iiga sheekay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi ninkii: kamaa sidii tuxibbu, sida aad jeceshahay, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkeediiyow, saa la jeceshahay ciidankii muslimiinta ayay yihiin oo ku sugan yihiin. Assalaamatu, nabadgelyay heestaan, iyo waatafru, guul, calaa caduwihim, cadowgooda ay ka guulaysteen, iyo wa caduwillaahi, alle cadowgooda oo ah gaalada. Wa bashartu, waxaan ugu bishaareeyey buu yidhi rajulkii, binnasri, guul baan ugu bishaareeyey Cumar. Wa akhbartu, waxaan u sheegay Cumar, khabara aljeyshi, ciidanka warkiisii baan uga warbixiyey, jumlatan, si duubduub ah ay isu wataan, wa tafsiilan, si kala qaadqaadis ah oo kala dhigdhigis ah aan ugu kala dhigdhigay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilah, macbuudka xaq lagu caabudaa leh, eebbihii actaa, siiyey saxaabadaas qiimiga badan le guushiiga gabagabada siiyo, fatafadala, ka daadaadiyey guusha uu siiyey, wa ancama, barwaaqeeyey, eebbahaabaa mahad iska leh, fa ajzala, haddana badiyoo weyneeyey barwaaqada uu mujaahidiinta siiyey, allahabaa mahad leh. Uma qaala Cumar wuxuu yidhi intaa ka gadaal: hal mararta, ma soo martay, bilbasra, magaalada Basrana miyaad soo martay? Faqultu, waxaan idhi: nacam haa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkii maamulayow, Basrana waan soo maray. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: kayfa almuslimuuna, muslimiinta xaaladooda sidee bay ahayd, ka waran muslimiinta? Markaa axwaashooda uu Cumar baara ilan asaa amiir ah, ilahayna berri uu ka weydiinaya. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: bikhayrin, wanaag, min Allah, ilaa xaggii laga wanaajiyey ayay muslimiinta reer Basre ku sugnaayeen. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: kayfa alascaaru, bal sicirka ka waran, sicirka wax lagu kala gadanayay, badeecadu qaali miyey ahayd mase raqiisay ahayd, ka warran dadku say ku noolaayeen? Faqultu, waxaan idhi: ascaaruhum, ascaartooda, arkhasu ascaarin, ascaar midda ugu raqiisan ay ku sugnaayeen, wax raqiisay wax ku gadahaayeen. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wa kayfa alaxmu, hilibkana ka warran, meesha hilib ma laga cunaa muslimiinta mase hilib la'aana hayso? Fa ina alaxma, hilibkaba, shajaratu alcarabi, carab geedka ay ku baxdo waa hilibkuu yidhi. Yacni dadka o dhan hilibka ay ku baxaan, waxa ay ku koraanba waa hilibka la cunaayo. Walaa tasluxu alcarabu, carabna ma hagaagto arrinteeda, ilaa bishajaratihaa, geedkeeda oo hilibkaa ah mooye, arrinteeda wax kale kuma hagaagto. Inay hilib daliiqda mooye, carab arrinteeda wax kale kuma hagaagayso. In hilib la daliiqa mooye si kale ma jirta. Faqultu, waxaan idhi: allaxmu, hilib, kasiirun, waa badan yahay, wafiirun, aadna waa u baahsan yahay, u fara badan yahay, hilib meesha lagama laha. Faltafata, wuxuu milicsaday Cumar, ila asafati, sanduuqii yaray, alladii sanduuqa macii aniga ila socdoon waday ee jawharaddii baashi xulliyaddii isku joogta ay ku jirtay. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar markuu arkay: maa haada, tani maxay tahay, alladii tii maxay tahay, biyadika, gacantaada ku sugan, maxaa waa sanduuqan yaray gacanta ku hayso? Faqultu, waxaan idhi: lamaa goortii nasarana allaahu, ilaah uu noo gargaaray, calaa caduwina, cadowgeyna uu nooga gargaaray, jamacna, waxaan isu keennay, alghanaa'ima, wixii khaniimo aan ka helnay cadowga baan isu aruurino, isu keennay. Fara'aa, wuxuu arkay, Salamatu, Salama oo amiir noo ahaa, wuxuu arkay fiiha, khaniimada gudaheeda, xilyatan, isku joog ku dhex jiro ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi liljundi, ciidankii u yidhi, sidii loogu sheego warka usoo gudbiya asaga: inna haadihi, middani isku joogga ah, low qusimad, haddii laydiin qaybin lahaa, calaykum, dushiinna, lamaa balagad, maba gaarteen, minkum, xaggiinna, shay-an, waxba idinkama gaarteen oo dhexayba isaga dhammaan lahayd. Ee fahal tadiibu, raalli ma ku tahay, nufuusukum, naftiinna, idaa bacastu, haddii aan u diro, bihaa, isku joogga, liamiiri almu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulay? Faqaaluu, waxay dhaheen: nacam, ha.
Uma ka gadaal dafactu, waxaan u dhiibay buu yidhi, ilayhi ilaa Cumar baan bisafti, sanduuqii yaray oo isku joogga ku jiran u dhiibay. Falamaa goortii fataxahu Cumar uu furay oo wanadara uu arkay ila alfusuusi, bahasha dhaldhalaalkeeda, fusuusku wax nuurnuuraya sida dhagxaanta iyo inta meel la saaro xulliyada iyo isku joogga ah, ila alfusuusi bahashii xaggeeda oo nuurnuuraysou fiiriyo arkay, allatii taasoo fiihi uu ku dhex jiray min bayni axmarin guduud dhexdii iyo wa asfarin huruud iyo wa akhbar, waa inta nooc ay xulliyada isku jooggaa ahayd, cagaar cagaar iyo huruud huruud iyo guduud ay ka kooban tahay. Wasabba wuu booday Cumar min majlisihi, booskiisii uu fadhiya buu hal mar ka kacay. Wa jacala wuxuu ka qabtay yaddahu gacantiisa ayuu fii khaasiratihi gacantiisa yani halkaas shilidiisa saas u saaray, dhexdiisa saas ugu qabtay. Cumar baa yeelaya. Wa jacala wuxuu saa ugu qabtay yaddahu gacantiisiibuu fii khaasiratihi dhexdiisa saa ugu qabtay. Wa alqaa wuxuu ku tuuray bisafti, weelkii sanduuqa ahaybuu cala alardi dhulka ku tuuray. Fantasara waxaa faafay oo firdhay maa wixii fiihi weelka gudihiisa ku jira sanduuqii, daata alyamiini dhanka midig bay u kala carareen, wa daata ashimaali dhanka bidixna way u kala yaaceen. Jawharaddii iyo quruxda badnay baa kala firdhaday. Fadanna annisaa'u, rajulkii reer Ashjici baa hadlaya oo sheekada wada. Fadanna waxay u maleeyeen annisaa'u naagihii waxay u maleeyeen annii aniga uriidu inaan rabo ikhtiyaalahu Cumar inaan ikhtiyaal ku dilo, si dhagara aan ku dilo, dilkiisa inaan u socday ii maleeyeen. Ilan hal mar buu naxow booday Cumar moogta. Fa aqbalna way soo aadeen naagihii naxwa sitri, asturkii dhankiisay soo aadeen. Uma intaas ka gadaal iltafata wuu milicsaday Cumar ilaya anigii wuu isoo fiirshay. Wa qaala wuxuu yidhi ijmachu ururso, waxaan kaa kala firdhaday adiga ururso buu yidhi, aad ii keentay. Wa qaala wuxuuna yidhi Cumar lighulaamihi wiilkiisii yaraayay u adeegayay Yarfa la dhahayay, Yarfa'ow idribhu ninkan garaac, wa awjichu xanuunji, garaacana ku xanuunji. Fa jacaltu waxaan bilaabay buu yidhi ajmacu inaan waxayga urursado maa wixii aan urursado intasara kala firdhee kala baahay min asafti sanduuqii ka kala cararay, sanduuqii uu tuuray Cumar wixii ka firdhaday inaan isu keena baan bilaabay. Wa Yarfa'u wiilkii yaraaya Yarfa la dhahayana yadribunii uu itumaya aniga igaraacay anoo urursiga ku jira. Uma ka gadaal qaala wuxuu yidhi qum kac buu yidhi, hayra maxmuudin, Cumar baa hadlaya, hayra maxmuudin mid la mahdiyo adigoon ahayn kac, anta adiga laa anta adiga mid la mahdiyo ma ihida istaag, walaa saaxibuka saaxiibkaada Salamana mid la mahdiyo ma ahane iga kace istaag buu yidhi, meesha ka kac. Maxaa yeele haniimadan in muslimiinta loo qaybiya bay ahayd, ayagana waxay u garteen Cumar oo amiira maadaama uu madax yahay, asna wuxuu diidayaa tashriifka hantidaa dhan ee muslimiinta ka dhexaysa in keligii la siiyo waxaa quruxda badan leh uu ka dagaalamaya Cumar. Istaag buu yidhi, mid la mahdiyo ma ihid adiga iyo saaxibkaadaba. Faqultu waxaan idhi i'dan lii ii ogolow bimarkabin gaadiid aan koro ii ogolow, kaasoo yaxmilunii iqaada ana aniga iyo wa ghulaamii adeegahaygii wiilkii yare iila adeegayey ilal ahwaasi gaadiid ahwaasna geeya ii dalab. Faqad waxaa dhaba akhada inuu naga qaatay ghulaamuka wiilkii adeegaha kuu ahaa raaxilatii gaadiidkayga asaa iga qaataye, bal gaadiid noo qat. Faqaala wuxuu yidhi Cumar yaa Yarfa'u wiilkii Yarfa la dhahay u adeegay wuxuu u yidhi actih sii raaxilatayni laba gaadiid sii oo min ibali sadaqa, sadaqadii la soo ururshay geeloodii ka mida, iyo walighulaamihi asaga iyo wiilkiisii yaray adeegaha ahaba laba gaadiid sii ay ku baxaan. Uma qaala wuxuu yidhi Cumar lii aniga ii yidhi idaa qadayta haddaad gudato xaajataka baahidaada minhaa labada raaxilee gaadiid ee aan kuu dhiiba haddaad dantaada ku gaartood meesha ku tagto oo wawajadta aad heshid man qof huwa asagaba axwaju baahi badan lahumaa labadooda u baahi badan minka adigana kaaga baahi badan, fadfachumaa sii oo u dhiib labadooda ilayhi xaggiisa u dhiib. Yacni hantidan aan ku siiyey labadan gaadiid adiga ma lihid, waa muslimiinta weli iska leh. Haddii aad ku gaadho meeshii aad rabtay qof kaaga baahi badan haddaad aragto muslimiinta ka mida u dhiib. Amarkaa wuu sii baxshay. Qultu waxaan idhi buu yidhi afcalu waan yeelayaa yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkii maamulayow, nacamhaa afcalu waan samaynayaa in shaa allahu, alla hadduu yidhaah saa baan yeelaya. Marka xoolihii ammaan bay weli ku yihiin.
Uma ka gadaal iltafata, wuu milicsaday Cumar, ilaya aniga, wa qaala wuxuu yidhi: amaa wallaahi, Allaan ku dhaartaye, lain tafaraqa, haddii uu kala tago, aljundu ciidanka, qabla an yuqsima, intaanan loo qaybinin, fiihim dhexdooda loo qaybin, haada alxuliyu isku jooggan kan ah, la afcalanna, waxaan yeeli oo samayn, bika adiga aan kugu samaynayaa, iyo wa bisaaxibika saaxibkaadii Salama ahaa, alfaaqirata bele dhabarka idinka jebisa aan idinku samaynayaa buu yidhi. Anaa amiir idin ah, waa qaldoonteen haddaadan ciidanka ka gaarsiinin. Famadaytu waan tegey buu yidhi saxaabigii, min tawii isla wakhtigaygii baan tegey, xataa ataytu ilaan uga imid Salama, Salama saxaabigii la dhahayey. Wa qultu waxaanuu idhi: maa baaraka allaahu lii, alla ima barakaynin aniga, fii maa shay gudihii iqtasastanii aad micnaha igu gaar yeeshay bihi maaga, arrintaad igu qasishay aad isleeday bishaaradan amiirulmu'miniinna ugey, xulliyadaana asaga ugey hadiye ahaan, Ilaahay iguma barakayn buu yidhi. Tii igu dhacdaa igu dhacday. Ee iqsim u qaybi haada alxuliya isku jooggan kan ah, filjundi ciidanka u qaybi, qabla an taxilla intayan soo degin, bii aniga igu degin, wa bika adigana kugu degin, daahiyatun musiibo, intaysan musiibo igu dhicin. Amiirkii waa xanaaqiyey, qaybi alaabta adigana aysan kugu dhicin. Wa akhbirtii waxaan u sheegay alkhabara, warkii baan u sheegay Cumar wuxuu ugula dhacay iyo karbaashkii ugu dhacay, sheekada meesha ka dhacdan uga sheekeeyo. Famaa qaadara kama kicin Salama majlisahu booskiisii oo fadhiyey xulyada loogu keenay, ilaa bacda an qasamahu markuu qaybiyey ka gadaal ayuu fiihim meeshii uu ka kacay, fiihim ay saxaabada dhexdooda markuu ku qeybshay ayuu micnaha meeshii ka istaagay saxaabiga. Marka Cumarna waxa isaga in gooni loogu qasisa unbuu diidanaa mooye, yacni hadiyadan loo soo dhiibay muslimiintii bay ka dhexaysaa, kaasuu ku canaantay. Falnatruk ilkalaama hadalkaynu uga tagno, lahu saxaabiga, liyarwiya lanaa suu noogu weriyo, khabarahu warkiisa, binafsihi nafsadiisa ku dhacda reer Ashjaci ahaa. Qaala arajulu ninkii Alashjaciyu ahaa wuxuu yidhi: madaytu waan tegey, ana aniga iyo wa ghulaamii wiilkaygii adeegaha ii ahaa, ila Albasra, magaalada Basra ayaan tagnay. Faishtaraynaa waxaan gadannay raaxilatayni laba gaadiid oo mimaa kii xaggii baan ka gadannay actaanaa uuna siiyey annaga Salamatu bni Qays, wixii qismi ahaan haniimo noogu soo aadaan ku gadannay. Wa awraqnaahumaa waana rarnoon buuxinay labadii aan gadanee gaadiid, saadan sahay baan ka buuxinay. Uma ka gadaal yamamnaa waxaan aadinay wajhaynaa labadayna weji shadra almadiina, dhanka magaalada Madiina baan aadinay. Falamaa goortii balaqnaaha magaalada Madiina aynu soo gaarnay baan nashutu waxaan wareystan weydiiye oon baarbaaray amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulaya aaway baan dadka weydiiyey. Fawajadtu waxaan helay Cumaro waaqifan taagan, yuqadii u qaybinaya raashin almuslimiina, muslimiinta raashin u qaybinaya, wa huwa Cumarna muttaki'un uu ku tiirsan yahay calaa casaahu ushiisii uu ku tiirsanayo, kamaa sidii yasnacu ugu tiirsado alraaci xoola jirka. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar yaduulu kii wareega cala alqisaaci, yacni weelaha, weelasha oo wax lagu cunaya, qisaacyadu ka ugu wareegay. Wa huwa isagoo yaquulu dhahaya liqulaamihi wiilkiisii yaraay u adeegayay, Yarfa'u magiciisii Yarfa la dhahayay, yaa Yarfa'u, Yarfa'u how, zid u kordhi haaulaa'i kooxdan laxman, hilibkiyaa ka dhammaadee kuwan hilib ugu soo dar. Yaa Yarfa'u hoy, Yarfa'u zid u kordhi haaulaa'i kooxdanna khubsan, muufadigaa ka go'dee kuwanna muufo u keen. Yaa Yarfa'u, Yarfa'u how, zid u kordhi haaulaa'i kuwanna maraqan, kuwanna maraq la'aana haysa, isaga weli waa baahoon yahaya. Falamaa goortii aqbiltu aan soo aaday buu yidhi calayhi calaa Cumaran dushii soo aaday, qaala Cumar wuxuu yidhi: ijlis fadhiiso. Markaan ma soo qaabila arrinta u sheegi rabo, fadhiiso yidhi, meesha Bedercunuga ka socdee fadhiiso. Fajalastu waan fadhiistay fii adna annaasi, dadka meesha ugu dhowaan fadhiistay, dad meeshii ugu dhowaan fadhiistay. Wa qudima lii waxaana lay keenay alطacaamu raashin, faakaltu waan cunay. Falamaa goortii faraqa annaasu dadkii ay dhammeeyeen min tacaamihim raashinkay cunayeen, qaala wuxuu yidhi Cumar: yaa Yarfa'u, Yarfa'u how, irfac qaado qisaacaka weelashaada aruurso, dadkii waa dhergeeni. Uma ka gadaal madaa wuu tegay Cumar, fatabictuhu waan raaco Cumaraan dabagalay buu yidhi. Falamaa goortii dakhala Cumar uu galay daarahu aqalkiisii, ista'dantu idan ayaan weydiistay calayhi calaa Cumar inaan u soo galo, ma kuu soo geli karaa, iriddii baan kubkubiyey. Faadina lii wuu ii ogolaaday Cumar inaan u galo. Fa idaa goorta aan soo galay huwa Cumar jaalisun waaba fadhiyaa calaa ruqcatin gogol yar buu ku fadhiyaahoo maqaar ka samaysanoo min shacrin dhogor leh, tintii oo maqaarkii baa ku taallo, muttaki'un asagoo ku dangiigsaday calaa wisaadatayni laba barkin oo min jaldin maqaar laga sameeyey, maxshuwatayni lagu cubo laga buuxshay, liifan liif laga buuxshay, waa qumbaha baalkiisa adeega badan leh.
Fataraxa wuxuu soo tuuray lii aniga ixdaahumaa labada barkin midood, fajalastu waan ku fadhiistay calayhaa barkinta dusheeda. Wa idaa goorta aan fadhiistay khalfahu Cumar gadaashiisa waxaaba ahaaday sitrun daah baa ahaaday. Faltafata Cumar wuxuu fiiriyey oo milicsaday naxwa sitri, daahi dhankiisu saa u fiiriyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa Umma Kultuumin, gabadha Ummu Kultuum la yidhaha waa xaaskiisii, qadaa'anaa noo keen, qadadaynii noo keen. Faqultu waxaan idhi fii nafsii nafsadayda uu yidhi: maadaa casaa, maxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaado tacaamu amiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirka maamulaya cunnada uu cunayo maxaa laga yaabaa inuu noqdo alladii cunnada khasa bihi gaar loogu sameeyey nafsahu isaga nafsadiisa gaar looga dhigay. Fanaawalathu waxay u soo dhiibtay Cumar khubsatan, muufo ayaa loo soo dhiibay oo ay gabadhii Umu Salama ay usoo dhiibtay, Umu Kaltuum ahayd, bizaytin saliid lagu dubay, calayhaa dushana ay ka saaran tahay milxun cusbo, cusbadaasoo lam yudaqa aan la tumin oo la jejebinin. Faltafata wuu milicsaday Cumar ilaya anigoo isoo eegay, wa qaala wuxuu yidhi: kul cun. Famtasaltu amarkii baan u hoggaansamay, wa akaltu waan cunay qaliilan wax yar, wa akala wuu cunay Cumar huwa isaga. Famaa ra'aytu ma aanan arag axadan qof axsana ka wanaag badan minhu Cumar xaggiisa aklan xagga cunista. Uma ka gadaal qaala Cumar wuxuu yidhi: usquuna na waraabiya, biyana siiya. Fajaa'uuhu waxay u keeneen Cumar biqadxin galaas fiihi uu ku jiro sharaabun cabitaan oo min sawiiqi shaciiri, yacni gallayda ama qamadiga biyihii laga miiray ah, cabitaan nooca ah. Faqaala wuxuu yidhi: uctu rajula, rajulka siiya awalan ugu horayn ninka siiya. Fa actuunii way i siiyeen. Fa akhadtu waan qaatay alqadxa, koobkii baan qaatay. Fa sharibtu waan cabay minhu weelkii xaggiisa baan qaliilan wax yar ka cabay. Id goor baan cabay kaana uu ahaa sawiiqii aniga cabitaankaygii uu ahaa atyaba kii macaan minhu Cumar kii la siiye xaggii, wa ajwada kana wanaagsan. Uma ka gadaal akhadahu Cumar wuu qaatay, fa shariba wuu cabay minhu qadxigii xaggiisuu ka cabay ama galaaskii, xataa intii rawiya ilaa uu ka dherga Cumar. Uma qaala ka gadaal Cumar wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilah, macbuudka xaq lagu caabudaa leh, aladii eebbaha atcamanaa na quudiyey, fa ashbacanaa na dharjiyey, wa saqaanaa na waraabiyey, fa arwaanaa naga dharjiyey biyo haddana. Cinda daalika arrintaa agteeda iltafattu waxaan milicsaday ilayhi Cumar baan saa u milicsaday. Faqultu waxaan idhi: ji'tuka waxaan kuula imid birisaalatin qoraal, yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirka maamulayow waxaan kuu sidaa qoraal. Faqaala wuxuu yidhi: min ayna xaggee baad iiga timid oo aad qoraalka iiga sidaa? Faqultu waxaan ku idhi: min cindi soo dirana adigana soo dhowow. Xadisnii iiga sheeke can jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii duulay ee gaalada dhegta dhiigga u daraya warkooda isii yidhi Cumar. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: kamaa sidii tuxibu aad jeceshahay weeye yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiyow, muslimiinta in guule iyo gabagaba ay helaan baad jeceshahay. Assalaamatu nabadgelyo ayay ku sugnaayeen, iyo watafru guul bay heleen calaa caduwihim cadowgooda ay dhegta dhiigga u dareen, iyo wa caduwi illaahi iyo cadowga Alle. Wabashartu waxaan ugu bishaareeyey buu yidhi rajulkii reer Ashjici ahaa binasri guushii baan ugu bishaareeyey. Wa akhbartu waxaan Cumar u sheegay khabara aljeyshi ciidankii warkooda jumlatan si duuduuba oo war jumlahan hal mar dhiibay, wa tafsiilan si kala qadqaadoo tafshiiloo tafaariiqana waa u baxshay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: alxamdu mahad lilah, macbuudka xaq lagu caabudaa leh, allihii actaa siiyey muslimiinta oo fatafadala haddana ka badiyo dheeraadkaa siiyey guusha iyo gabagabada, wa ancama allihii u barwaaqeeye muslimiinta, fa ajzala haddana weyneeyo ka daadaadiyey barwaaqada. Uma qaala ka gadaal Cumar wuxuu yidhi: hal mararta ma soo martay bilbasra, magaalada Basre la yidhaah? Faqaala wuxuu yidhi: nacam haa yaa amiir. Faqultu waxaan idhi dheh: nacam haa yaa amiira almu'miniina, muminiinta amiirkii maamulayow. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kayfa almuslimuuna, muslimiinta sidee bay ahayn xaaladooda ka war? Waxaa laga yaabaa adiga marka hadda meel muslim jihaad uu ku maqan yahay dad ay ka yimaadeen inaa aqrabadaada iyo eheladaada iyo dadka kugu daran keliya aa waraysato, ha hebel ka waran iyo heblaaya ka waran, sheeka berliis inaa gashaa laga yaabaa.
Ee kuwa hadda injiray dhegta dhiigga u daraya qabarkooda aan waraysanaa laga yaaba, suurtagal waa. Marka muslimiinta iyo ragga saxaabadu qiimigay lahaayeen, kayfa almuslimiin war ka bilaaba Cumar, war mujaahidiintii alla diintiisa ku jihaadaysay xaaladooda iga war, inay ku murjisaa la rabaa. Saa ehelka iyo dadka uga murgaysid, dadka maanta cadowga hortaagan ee dhegta dhiigga u daraya inuu welwel kugu hayaa la rabaa, ee aljihaadu fii sabiilillah ku sugan. Masadadaa shaki kaga jura injiray kuwa soo kaxaystay weli islaam u haystaan miya? Riday ku dhaceen nimanka ayaga ah. Walow kaanuu yu'minuuna billahi waannabiyi wamaa unzila ilayhim ma ittakhaduuhum awliyaa. Hadday ahaa lahaayeen kuwa rumaysan diinta Nebi Maxamed loo waxyooday alayhi salaatu wasalaam iyo Nebi Maxamedba kuwa rumeeyey, ma ittakhaduuhum awliyaa. Nijaaska qurunka ee Mila Sanaawi la yidhaha kama dhigteen xigto gaalka gaalku dhalay iyo waxa taabacsan, kuwaas sooma raaci lahayn hadday iimaan leeyihiin. Allahu akbar. Marka iimaan ma laha kuwaas, marka waa naga dhinteen, ilma adeerkeenba ha aadan hadday rabaan, shakina kama qabno. Wa ficlan marka awalan in laga weydiiyo kayfa almuslimuun, xaaladda muslimiintu siday ahayd, axwaashooda la baarbaaro, taasna waa waajib annaga nasaare inta qiyaadada banaanka ka maqan. Faqultu waxaan idhi bikhayrin wanaag ayaa min allaahi ilaa xaggii muslimiinta uga ahaatay. Haddana khayr bay ku sugaysaa, dareemaysiin mujaahidiinta cawo iyo maalin injiray dabkooday kicahayaan, khayraan u rajaynayna insha Allah. Faqaala wuxuu yidhi kayfa alascaaru, sicirka sidee buu ahaa? Faqultu waxaan ku yidhi ascaaruhum waxay wax ku kala gadanayaan arkhasu ascaarin, ascaarteeda ugu raqiisan bay ku sugnaayeen. Faqaala wuxuu yidhi Cumar wa kayfa allaxmu, hilibkana seebuu ka ahaa agtooda, hilib ma cunayeen? Fa ina allaxma, maxaa yeelay hilibka shajaratu alcarabi, carab geedda ay ku baxdo waaba hilib, yacni dadkao dhan baa hilibka ku baxa. Walaa tasluxu alcarabu, carabna ma hagaagta arrinteeda ilaa bishajaratihaa, geedkeeda mooye oo hilibkaa loo wada mooye wax kale kuma hagaagto. Faqultu waxaan yidhi allaxmu hilib kasiirun waa badan yahay, wafiirun waana buuxaaho, meel walbuu suran yahay hilib. Faltafata wuu milicsadaa Cumar ilaya aniga, ilaya xaggaygiibuu saa u soo fiiriyey, assafati sanduuqii yaraa buu fiiriyey, alladii sanduuqa macii aniga aan sitay ee baasha xulliyada isku joogga ay ku jirtay. Wa qaala wuxuu yidhi maa haada, kani muxuu yahay, alladii kan biyadika gacantaada ku sugan? Faqultu waxaan yidhi lamaa goortii nasarana allaahu, alla uu noo gargaaray, calaa caduwina, cadowgeyna uu nooga gargaaray, jamacnaa waxaan isu keennay alghanaa'ima, haniimo baan isu keennay. Fara'aa wuxuu arkay Salamatu, Salama wuxuu arkay fiiha haniimada gudaheeda xilya, isku joog buu ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi liljundi, ciidankii u yidhi, inna haadihi isku jooggan low qusimat, haddii loo qaybin lahaa calaykum dushiinna, lamaa balagad, maba gaarteen, minkum xaggiinna shay-an, waxba idinkama soo gaarteen. Ee fahal tadiibu, raalli ma ku tahay, nufuusukum naftiinna, idaa bacastu, haddii aan diro, bihaa isku jooggan liamiiri lmu'miniina, mu'miniinta amiirkii maamulayey haddii aan u soo diro? Faqaaluu waxay dhaheen nacam, haa u dir. Uma ka gadaal dafactu, wuxuu u dhiibay ilayhi, ilaa Cumar uu u dhiibay ninkii sheekaynayey, bisafati wuxuu u dhiibay. Uma ka gadaal dafactu waxaan u dhiibay buu yidhi ilayhi, ilaa Cumar baan u dhiibay, bisafati sanduuqii xulliyada ku jirtay. Falamaa goortii fataxahu Cumar uu furay sanduuqii, wa nadara uu fiiriyey ila alfusuusi, dhaldhalaalkiisa ka soo nuuraya, allatii dhaldhalaalka fiihi ku sugan xulliyada oo min bayni axmarin guduud dhexdii iyo wa asfarin huruud lagu daray iyo wa akhdarin cagaar, intaasoo nuucay baasha ka koobantaa. Wasabba wuu booday Cumar min majlisihi, meeshiisii uu fadhiyey, wa jacala wuxuu yeelay yaddahu gacantiisana fii khaasiratihi, kilidiisu saa ugu qabto, dhexdiisu saa u saaray. Wa alqaa wuxuu tuuray bisafadi sanduuqiibuu cala alardi dhulka ku tuuray. Faintasara wuu faafay sanduuqii, wuu kala firdhay maa wixii fiihi gudihiisa ku sugnaa, daata alyamiini dhanka midig ayay u kala baaheen, wa daata ashimaali dhanka bidixna way kala aadeen. Fadanna annisaa'u naagihii waxay u maleeyeen annii aniga uriidu inaan rabo ikhtiyaalahu Cumar inaan hagar ku dilo oo aan si ikhtiyaala oo bareer aan ku dilo, si micnaha ikhtiyaal ahoo dhagar ah inaan ku dila inaan raba bay u maleeyeen. Fa aqbalna waxay soo aadeen naagihii naxwa sitri daahi dhankiisa. Uma intaa ka gadal iltafata wuu milixsaday Cumar ilaya aniguu ifiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi ijmachu ururso waxaan kaa kala firdhaday. Wa qaala wuxuu yidhi lighulaamihi wiilkiisii u shaqaynayeyna Yarfa'u magaciisii Yarfa la dhahayey, idribhu garaac wa awjichu xanuunji, ninkan garaacana ku xanuunji.
Fajacaltu waxaan bilaabay ajmacu inaan urursado maa wixii intasara iga kala baahay, iga kala firdhay oo min asafdi sanduuqa xaggiisa ka kala daatay inaan isu keeno. Wayarfac, wiilkii Yarfac la dhahayeyna amarkii amiirkuu fuliyey, yadribunii uu aniga igaraacay oo itumayo. Uma qaala, ka gadaal Cumar wuxuu yidhi: qum kac, hayra maxmuudin, mid la mahdiyo adigoon ahayn, laa antaanan lagu mahdinaynin, walaa saaxibuka, saaxiibkaana la mahdin maaye, istaag. Faqultu waxaan idhi: i'dan lii, ii ogolow, bimarkabin, gaadiid aan raaco, kaasoo yaxmilunii iqaada, ana aniga iyo wa ghulaamii, adeegahaygan wiilkan yar, ila alahwaasina geeya, ii samay. Faqad akhada, wuu iga qaatay, ghulaamuka, adeegahaada, raaxilatii, aniga gaadiidkaygana wiilka adiga kuu adeegaya iga qaatay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: yaa Yarfa'u, Yarfa'ow, actih, sii, raaxilatayni, laba gaadiid oo min ibali sadaqa, sadaqada la soo arooriyey geelooda ka mida, geelaa laba xaba ka sii, iyo welighulaamihi, wiilkiisa yaray adeegaha u ah laba xaba si ay ku baxaan. Uma ka gadaal qaala lii, wuxuu aniga ii yidhi Cumar: idaa qadayta, haddaad gudato, xaajataka, baahidaada iyo dantaada, minhumaa, labada gaadiid xaggooda aad dantiinna ku gaartiin, oo wawajadta aad heshid man axad huwa asagaba axwaju baahi badan lahumaa labada gaadiid minka adiga kaaga baahi badan, fadfachumaa sii ilayhi xaggiisa sii, asaga farta ka saar. Qultu waxaan idhi: afcalu, waan samaynayaa, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, nacamhaa, afcalu, waan yeelayaa, in shaa Allahu, alla hadduu yidhaahdo. Uma intaa ka gadaal iltafata, wuu milicsaday Cumar, ilaya, aniguu isoo eegay, wa qaala wuxuu yidhi: ama wallaahi, Allaan ku dhaartay, arrintu waxa weeye, lain tafaraqa aljundu, haddii uu kala taga ciidanku, qabla an yuqsama, intaan la qaybinin, fiihim dhexdoodana lagu qaybinin, haada alxuliyu, isku jooggan kan ah, la afcalanna bika, waxaan adiga kugu samaynayaa hun kugu samaynayaa, iyo wa bisaaxibika, saaxibkaada, alfaaqirata, bele dhabarka idinka goysa aan idinku samaynaya, bele dhabarka idinka jebisa. Famadaytu, waan tegey, min tawii, isla waqtigaygii baan fog idhi, xataa intii ataytu aan uga imid Salama, saxaabiga Salama la yidhi amiirka noo ah isoo diray. Wa qultu waxaan idhi: maa baaraka allaahu, alla ima barakaynin, lii aniga, fii maa shay iguma barakaynin, ikhtasastanii, aad aniga igu gaar yeesho ugu qasistay, bihi maaga, arrinta aad aniga tiri u bishaaray amiirka, alaabtaana ugey, ilaahayba uguma barakaynin, tii ugu dhacdaa igu dhacday waa. Iqsim, u qaybi, haada alxuliya, isku jooggan kan ah, fi ljundi, ciidanka u qaybi, qabla an taxilla, intayan degin, bi aniga igu degin, wa bika adigana kugu degin, daahiyatun, musiibo iyo bele iyo nagu dhicin. Wa akhbirtu, waxaan u sheegay, alkhabara, warkii baan u sheegay Salama, oo waxaan idhi tii dheeradaa laygu soo dhigayo, alaabtiin waa laygu soo celishay. Famaa qaadara, kamaba istaagin, majlisahu, booskiisa Salama, ilaa bacda an qasamahu, markuu qaybiyey isku jooggii ka gadaal, fiihim, saxaabada dhexdoodana uu ku qaybshay, ayuu booska ka istaagay isagoo amarka amiirka uu hoggaansamayay. Washakara Allah xusna istimaacikum. Allah naga dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.